Xildhibaanka sambuus waxaa loogu bixiyey asigoo labisan oo asturan oo nadiifa u yimaadaa, wax wanaagsanna waana siiyaa.
Ninkan suudka xiran xafiiskiisu waa wadooyinka caasimadda oo uu ku wareejiyey shaah, kubashiin, sambuus, bur iyo bajiye.
Waxaa igu dhaliyey nin oo aabuna leeyahay fikrasa waxaa kasta mataqaanaa meelas wax ka raadiyaa moogtahay. Aniga waxaa markaa ka shaqayn jiray cabitaan, jalaato. Fikraddii labadii biyo markay qaboob noqdeen, ilmada biyo laga rabaan, waxaan ku xisaabtamaya fikrada imaado. Waxaan fiirshay sambuuska iyo kafeyga, maxaa niyo lagu iibshaa? Dhar caadiga lagu iibshaa, aniga wax ka bedelaas dhaha. Marka dhar caadi lagu iibsho, suudka lagu aadayo hoteelada ku gadaas dhaha, soo mataqaanaa dadka macaamiil soo jeedid.
Aragtida laga haysto qof labisan ayaa shaki ka gelisa dadka qaar sax ahaanshaha shaqadiisa.
Dadka qofka u tago waxay gada dhaha maahe, qof maxaa wataa dhehaysa ma jiro. Qof waxay dhehaysa taqaanaa kuma maleynayn inaad kafee iibinaysa, sambuus iibinaysid, in adigu wadato ku amaleyn gees bara ku maleynaya dadka. Alxamdulilah, ku aragti iga qarsoon ahayd, maasha Allah, ilahay alxamdulillah waaye. Waxa waaye shaqa laygu haysta ma aha maanta, shaqa maanta qof uu istagayo dhahay warnida hebel shaqa lay geeyo ma aha, shaqa mataqaanaa qaraabo ku raadinayo ma aha, mid qabiil ku raadinayo ma aha, mid ii madax banaan oo qof lagu haysan xilligaa lagu shaqaysaa ilaa soo doonaya, waana ku haystaa biilkeyga ilmahayga, alxamdulilah waay.
Ganacsigiisa ayuu u samaystay halhees u gaar ah oo uu dadka ku ogeysinayo wixii uu hayo si ay uga iibsadaan.
Sidaa kula soo ordee maadiyo gabadhin kadib saas laga tabaahe haddaad tahay kula tahay haddaa baxa aamuso ofiska iska bixiya caadi buuxo intii kalaal kale gadan dhinac kale dadka laamiga ma laga gadanayo.
Heeskaas inaad qaado maxaa kugu dhaliyay?
Waxay u dhaliyay inaan mataqaana meesha ka dhigay sambuusay sambuusay hore sambuus sambuus loogu daalay iyo kafee kafee, in qofka eraygan heesta oo Saare Axmed Qaasi bedelo oo aan ku darsado isku dayo. Ilaa erayga waxaa taqaana ugaxay sida kula soo orday baa iga aqbal lahay, anna waxaa ka dhigtay sambuusaa sida kula soo orday baa iga gadani, saasa mataqaana usoo jiidaa dadka.
Howlihiisa shaqo ee wareejinta cunooyinka fudud iyo shaaha wuxuu kala kulmaa caqabad, hase yeeshee taasi kama horjoogsato dhaqaajinta hamigiisa.
Aniga sambuuskeyga oo gadaya anin loo yimid, gabar wax ka iibinayo, ninkii tu yimid mataqaanaa ninkan diyaasbuur iska dhigi waaye, wuxuu hay waa ebere, iska dhaaf. Ereygii iqanciyaa waxaa mataqaanaa gabadha ereygeeda iqanciya. Marka aniga ninkaan ka xanaaqsan oo u jawaabay gabadha hadasho, waxay tiri waa nin boqollo ilmihiisu shaqaysanaya, adigana wax laga yaabaa tiri inaa weli hooyada aabbaha anjeelo kusoo dhaweyn waa ninka oo ay sugays dhaxal hooyada aaba ka dhintaan. Marka ninka ka lahaatay nin qaldanatee, waxay ila yaab noqotay boqollo wuxuu ku hadlay iyo kutullo wuxuu ku hadlay, farqi weyn u dhexeeya. Ra'yigii gabadhan la siiyey iyo ra'yigii ninkaan la siiyey aad ula yaabanay, mucjiso la yaab ahayd.
Goobaha ugu badan ee uu ku wareejiyo shaaha iyo sambuuska waa suuqa Bakaaraha. Wuxuu halkaasi ku yeeshay macaamiil u badan ganacsato iyo socoto suuqa usoo muraaday.
Kafee iyo sambuusaa ka gadanaa, bulshada aad u anfacaysa. Waa xildhibaan wixiisa wareegsado. Haddii xildhibaannimo lagu tegi jiro suud, hadda hal abuur oo la yimid, qof bilaadana ku haysata ma lahan, asigaa iskale galab kastaa ka gadanaa. Xildhibaanka sambuus waxaa loogu bixiyey asigoo labisan oo asturan oo nadiifa u yimaadaa, wax wanaagsanna waana siiyaa. Kafeega meelaha qaar calagalaa 75, asiga wuxuu gadaa nus. Aniguna waa ku dhiirigelinaa maadaama aan nahay bulshada suuqa joogta.
Inta badan dadka inta waxay jecel yihiin waxyaabo nadaafad leh. Ninkaan hadda aan ku doortay, waxyaabaha ku doortay waxaa ka mid ah inay yihiin shay nadaafad leh, haddana dhadhan leh. Waa inta badan haddana maqaayada wax kama cuno. Waayo ninkaan waxaan ku doortay waxay tahay waa nadaafadaas iyo dhadhankaas. In badan ayaa wax ka iibsaday. Maalinta koowaad aan wax ka iibsanayay aad baa ula yaabay. Waxaan yidhi, waxaan is dhahay ninkaan maasha Allah. Waan weydiiy xataa xaggee ku karisaa, wuxuu ii sheegay meel gaarna ku kariyo. Marka inta badan suuq dadka wuxuu yaqaano ninkaan waxa la yidhahdaa waa nin xildhibaanka sambuuska. Waxaa loo bixiyey waxay tahay macnaha wuxuu wataa sambuuskiis macnaha saameyn weyn, dhadhan fiican, haddana sambuusyada kale oo ka duwan yahay. Waa sambuusyada kale waxaa waaye macnaha waa mid yar, haddana qiimihiisana qaali ah, laakiin ninkaan nin qiimihiis wax macnaha waa qiimo ku raaligelinayo, haddana dhadhan leh.
Halganka shaqo ee uu ku jiro wuxuu rajeynayaa in maalin uun uu gurto miraheeda. Hal tarmuus oo uu shaqadan ku bilaabay bilo ka hor, hadda wuxuu qorsheynayaa inuu samaysto maqaayadda wareegta si uu sahal ugu gaaro macaamiishiisa ku fidsan suuqyada iyo waddooyinka.